Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ka sheekey doonaa nolosha mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badnaa, XXXTentacion. Inkastoo uu geeriyooday isagoo da'yar, haddana wuxuu ka tagay heeso iyo dhaxal ay malaayiin qof weli dhageystaan. Magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa Jahseh Dwayne Ricardo Onfroy. Wuxuu dhashay 23-ka Janaayo 1998 magaalada Plantation ee gobolka Florida, Mareykanka. Caruurnimadiisa ma ahayn mid sahlan. Wuxuu soo maray dhibaatooyin badan oo qoys iyo nololeed ah. Waxaa marar badan lagu tilmaamay inuu yahay wiil xanaaq badan. Isagoo yar ayuu jeclaaday muusiga. Wuxuu bilaabay inuu heeso qoro si uu u muujiyo dareenkiisa iyo waxa uu nolosha kala kulmay. Sanadkii 2013-dii ayuu bilaabay inuu si rasmi ah u sameeyo heeso. Wuxuu internetka ku faafiyay heesihiisa gaarka ahaan Sound Cloud, halkaas uu si degdeg ah taageero badan ku yeeshay. Codkiisa wuxuu ahaa mid ka duwan fanaaniinta kale, isagoo isku daray rap, rock iyo heeso murugo leh. Dad badan ayaa jeclaaday sida uu daacad uga hadlayo murugada, walbahaarka iyo nolosha adag. Sanadkii 2017 ayuu si weyn caan u noqday markii ay soo baxday heesta Look at Me, taasoo ay malaayiin qof dhageysteen. Isla sanadkaas wuxuu sii daayay albamkiisa ugu horeeyay, kaasoo oo gelgisay liiska ugu sarreeya ee Amerika. Sanadkii 2018 wuxuu soo saaray albamka. Waxaa ku jira heeso caan ka noqday sida Sad Moonlight iyo Changes. Heesahaas waxay gaareen malaayiin iyo xitaa balaayiin dhegeystayaal ah. XXXTentacion wuxuu lahaa taageerayaal aad u badan, laakiin sidoo kale wuxuu la kulmay murano iyo dacwado sharci. Inta dambe noloshiisa wuxuu sheegay inuu doonayo inuu isbedelo. Wuxuu bilaabay inuu taageero dadka la ildaran murugada iyo dhibaatooyinka maskaxda. 18-kii Juun 2018, isagoo 20 jir ah, XXXTentacion wuxuu ka baxay dukaanka lagu iibiyo moodooyinka magaalada Deerfield Beach, Florida. Markii uu gaariga fuulay, waxaa hor istaagay laba niman oo hubeysan. Waxay rabeen inay dhacaan. Waxaa rasaas lagu furay XXXTentacion. Dhaawacii soo gaaray ayaa sababay inuu geeriyoodo isla maalintaas. Geeridiisa ayaa ka yaabisay dunida oo dhan. Waxaa boqolaal milyan oo qof ay ka muujiyeen murugo baraha bulshada. Inkastoo uu noolaa muddo gaaban, XXXTentacion wuxuu noqday mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badnaa jiilkiisa. Heesihiisa ayaa weli si weyn loo dhageystaa. Wuxuu dhiirigeliyey fanaaniin badan cusub. Magaciisa iyo muusiga waxay sii ahaanayeen kuwo lagu xasuusto taariikhda hip hopka. Maxaad ka qabtaa nolosha iyo safarkii XXXTentacion? Ma leedahay heeso aad u jeceshahay? Aragtidaada ku qor faallooyinka. Ha ilaawin inaad like saarto, subscribe sameyso, aad la wadaagto muuqaalkan asxaabtaada. Mahadsanid. Muuqaalkan aan daawano inta uusan weli la dilin.